Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aad ku jirtaan. Sida mawduuca barnaamijka aada la socotaan, wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo wasiiro uu ku jiro ayaa toddobaadkii tegay siyaabo kala duwan uga hadlay weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. 10 qofood oo rayid ah oo carruur ay ku jirto ayaa dhimatay, kuwaasoo weli meydkooda aan la duugin oo talaagada ay ku jiraan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya qoraallo kala duwan buu soo saaray. Farxaan Cabdullah waa ku salaamay. Qoraalladii wasiirka uu soo saaray waxay ahaayeen kuwo isburinayey, inkastoo dowladda ay guddi u saartay weerarkaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow saaxiibkey, waxaa socdaal uu ku yimid waddanka Holland, halkaasoo lagu maxkamadaynaya hadda. Marka waxaan rabnaa inaan faaqidno maxkamadaynta wasiirka iyo goobtii uu kula hadlayey dad soo casuumay oo wasiir Yariisow booliis ay ugu yimaadeen oo warqaddii maxkamadda loo keenay. Waxaan jeclahay inaan qadka soo geliyo wariye reer Holan ah oo la yidhaha Nuur Abukar. Leef baan usoo gelin doonaa qadka haddii Allah awoodila uu raalli ka noqdo. Cabdiraxmaan Abukar wuxuu ka shaqeeyaa warbaahinta RTN ee fadhigeedu uu yahay Nairobi, oo ah warbaahin Soomaaliyeed oo caan ah, wariyaal caan ay ka shaqeeyaan. Waxaa hore uga soo shaqeeyay warbaahin kala duwan. Wasiirka warfaafinta waxaa su'aalo laga weydiiyey mar kale weerarkii Beriire. Cabdiraxmaan, qadka ku jirta. Cabdiraxmaan, mi maqashaa?
Si fiican aan kuu maqlaa, Maxamed Bashiir. Aada umahadsan tahay inaan caawa barnaamijkan aad igu casuunto. Adiga iyo asxaabta daawanaysa dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waata Cabdiraxmaan, waxaad ku sugnayd madal wasiirka warfaafinta iyo ambasadoorka Midowga Yurub Soomaaliya u qaabishan su'aalo lagu weydiiyey. Waxaa la diiday in mobaylo iyo kaamirooyin lagu duubo muuqaalka su'aalihii la weydiinayay xafladda. Su'aalahana waxaa ugu kululaa oo dadku aad u daneynayeen weerarkii Beriire, su'aalo la xiriira kii ka dhacay Jubbooyinka oo toddobada qofood oo isku reerka ahaa lagu dilay, oo statementiyo ama war-saxaafadeedyo uu ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta lagu yidhi waxay ahaayeen Al-Shabaab. Su'aalaha qofku weydiiye aad ahayd wariye Soomaaliyeed oo reer horena waa tahay. Bal su'aalahaad weydiisay wasiirka wuxuu ku jawaabay, bal sharaxaad kooban naga sii.
Maxamed Bashiir, aad ayaa umahadsan tahay mar labaad. Dhammaan asxaabta daawanaysa idinkuna waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Nur Abuukar oo jooga waddanka Holland. Shalay waxaa nasiib u yeeshay in aan ka qayb galo kulan xog waraysi ah ay soo qaban qaabisay hay-adda Hirda, fadhigeedu yahay magaalada Amsterdam. Aniguna waxaan ka mid ahaa wariyaasha dhowrka ah meesha joogay oo kulankii ka qayb galay. Kulankaasi waxaa looga hadlayay waxqabadka dowladda, waxaana marti ku ahaa wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux, Dr. Cali Fikhi. Kulankii wadamada Yurub. Markii kulankii uu bilowday, waxaa marka hore laga hadlayay waxqabadka dowladda iyo xilliga ay soo jirtay. Kadib waxaa furmay qaybihii su'aalaha ayaa furmay. Durbadii waxaa microfonka qabsaday Dr. Cali Fikhi oo ah safiirka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo dhammaan wariyaasha kaamerooyinkoodu daarnaa ku amray in dhammaan kaamerooyinka meesha yaalla la damiyo, maadaama kulanku aysan ahayn kulan oo loogu talagalay in su'aalahoodu oo la duubo. Markaas kadib wariyaashu waxay su'aal weydiiyeen ambasadorku, waxay dhaheen: "Waxaad noo fasaxdeen in aan duubanno bandhigiina ka hadalka waxqabadka dowladda, maxaa ku jaban in su'aalaha oo aan idin suxufiyiinta idin weydiina ama shacabka aad uga jawaabaysaan in recording lagu sameeyo?" Waxaa laga baahinayana muuqaaladaas ma ahayn Facebookya ama social media, waxay ka baxayeen waxay ahaayeen TV ayay ka baxayeen. Sidaan ognahay, TV walbana wuxuu leeyahay tafatiro ayuu leeyahay, warka layskama sii daayo, waa la tafatiraa. Qaab noocaas ayaan ku qancinay in ay sii ogolaadaan in kaamirooyinku ay sii daarnaadaan. Isku soo duub, kaamirooyinkii waa la diiday.
Kadib aniguna waxaan ka mid ahaa dadka gacmahooda taagtay oo nasiib u yeeshay inay wasiirka su-aal weydiiyaan. Waxaa nasiib u yeeshay inaan laba su-aalood aan wasiirka aan weydiiyo. Su-aasha ugu horeyso waxay ku saabsaneed dhacdadii ka dhacday Jilib iyo Tambariire. Waxaan weydiiyey, mudane wasiir, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay weerar qorsheysan ay geysteen ciidamo shisheeye. Weerarkii ugu horreeyay wuxuu ka dhacay Jilib ayuu ka dhacay, keeka labaadna wuxuu ka dhacay Beriire ee Shabeellada Hoose. Intaba waxaa lagu xasuuqay dad maata oo shacab u badan, waayeelle iyo carruur. Adiguna waxaad ku tilmaamtay weerarkaasi inuu ahaa weerar lagu bartilmaamay sida Al-Shabaab. Baraha bulshada dadka ay warbixintaas ayaad la wadaagtay. Soo laysma dhihi karo adigu shakhsiyan adoo xog ogaal ahayn ayaad warbixintaasi aad la wadaagtay bulshada? Su-aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd ayaduna tan ku saabsan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay martigelisay, hoy u noqotay qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhaca maalin walba, ama aan dhehno toddobaadkii laba jeer ama hal jeer ka dhaca. Qaraxyadaas markay dhacaan, isla markii goobtuu qaraxa ka dhaco waxaa soo gaara afhayeeno ku hadla afka dowladda, ha noqdo kuwa gobolka Banaadir ama ammaanka. Waxaad arkaysaa dhammaantiina shaashadaha aad ka daawateen TV-yada sii daran isticmaalka erey aan ku habbooneen qof bini aadan in loo isticmaalo, oo ah erey aan karaamaysnayn. Waxaad tidhahdaan mar walba khasaaraha aad ka hadashaan shacabka, oo aad tidhahdaan weerarkaasi waxaa ku dhintay shan qof oo keliya. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu daawanayo dad abwaaniin erey bixinta ku fiican. Ma habboon tahay in qof oo shaksi bini aadan ah loo isticmaalo keliya? Arrintaas ayaa su-aal aan ka weydiiyey. Dad wariyaal goobjoogyaal way joogeen, dad shacabna way joogeen, intaba waxa waaye markhaati ayay ka ahayn. Labada su-aalood aan weydiiyey waxba jawaab oo kama bixinin Engineer Cabdiraxmaan Yariisow. Sidoo kale wuxuu iga diiday in aan si xataa oo shaksiyan aan u duubto. Waad arkaysay muuqaalkii aan baraha bulshada aan soo dhigay oo ah.
Cabdiraxmaan, dad badan su-aalaha jawaabtooda aad bay u danaynayaan. Wasiirku ma dadka rayidoo ku tilmaamay mise weli warkii uu soo saaray oo la xiriiray Shabaab bay ahaayeen iyo laba weerar iyo waxbaa jiro uu taagan yahay? Micnaha nuxurka su-aasha labaad ii dambayso koobaad uu ku jawaabay.
Tan koowaad kama jawaabin, tan koowaad kama jawaabin. Dadkii markhaatiga ka ahaana goobta way joogaan, oo markii su-aasha aan weydiiyey wasiirka wuxuu dhahay wuu ka meermeeray, wuxuu dhahay baaritaana lagu jiraa, Shabaab waa inama dhihin, shacabna waa ma dhihin. Sidaa arkayseen qoraaladii uu Facebook ka soo dhigay dib ayaa loo tirtiray. Wuxuu ku jawaabay keliya inay ahayd in waxaasi ay ahaayeen, maxaa lahayay, weerar qorshaysnaa, siduu ku dhacayba baaritaan lagu jiro hadda.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, waxaad ka mid ahayd wariyaashii Soomaaliyeed ee ku sugnaa madasha wasiirka waxqabadka dowladda uu kusoo bandhigayey. Dad badan waxay rumaysan la'yihiin in meeshii booliis uu yimid, wasiirka dacwad lagu soo ogay, maxkamad la saarayo. Bal arrimahaasi maxaa ka jira? Haddiise jiraan, see wax u dhaceen?
Maxamed Bashiir, anigu waxaan meesha aan tegey saacaddu markay magaalada Amsterdam ahayd 5:30 galabnimo. Meesha markaan tegay jawigu wuu degnaa. Waxaa ku joognay ilaa dhowr wariye ayaan ku joognay, wariyaalaan ku joognay, ilaa lix wariyaal oo qaar oo UK ka imaaday, qaar Belgium ka imaaday. Tiradeenu aad ayay u badnayd. Meesha ayaan ku qaxweynaynay. Meesha waxaa durbadii hal mar soo galay ciidamo oo labisan dharka booliska lagu yaqaano ama saanta booliska, ciidamada nabadgelyada ee waddanka Holland ayaa goobta soo galay. Durbadii waxay tageen meesha receptionka hoostii aan fadhinay, kadibna waxay su-aaleen kulanka meesha uu ka dhacayo. Waa la tilmaamay. Kadib waxaa meesha soo istaagay dadkii agaasinka iska lahaa kulanka. Kadibna waxay isla galeen meel oo howla isla galeen, howlkaas ayay ku wada hadleen. Laakiin waxaa jirtay arrin kale oo meesha ayaduna ka dhacday, aniguna aan goobjoog aan ka ahaa. Meesha waxaa ku sugnaa nin ka shaqeeya maxkamadda oo siday warqad dacwad ah oo ka taalay Engineer Yarisow, oo taasoo dacwadeedu soo gudbiyey Daahir Cabdulla Calasow. Ninkii meesha ayuu ku sugnaa oo ka socday maxkamadda. Ninkii wuxuu warqadii oo dabaqa labaad oo u gudbiyey oo halkuu ka sugnaa Engineer Yarisow oo warqadii uu u gudbiyey oo dacwada ahayd. Booliskana waxaa is leeyahay control ahaan ayuu u imaaday inuu warqadii qaatay ama inuusan qaadan, sidaas ahaan ayay anigu le ahayd. Kadib markii ay wada hadleen maamulkii soo agaasimay kulanka iyo wiilka gacanyaraha u ahaa Engineer Yarisow oo meesha ku sugnaa, markay wada hadleen kadib boolisku waxay control ku sameeyeen Halka uu ka dhacayay kulankii loo idasnaa in jaaliyaddu ay ku wada kulmaan iyo wasiirka. Kadibna meeshii sidaas ayay booliskii ay ku baxeen. Shanqartii iyo guuxdii waa iska taqaanaa, Soomaalida inta badan ma ogola in hadalka uu banaanku baxo, laakiin haddii mar aad weriye haddii aad tahay, indhahaagu way furan yihiin, waxaad la raacraacaysaa qaabka meesha waxa ay ka jiraan. Meesha waxaa kasoo caddaatay hadalkii la qarqarinaya, laakiin waxaa banaanka soo baxay in goobta la keenay warqad dacwo oo maxkamad ah oo 31-ka bisha, maalinta Khamiista ku asteysan, 2da duhurnimo abaarihii, dacwadaasoo ka furan maxkamad ku taalla magaalada Amsterdam. Maxkamaddaas waxay shakhsiyan, sida xog ogaal ah warqadii aan ku arkay oo dacwada ah, waxay kala dhexaysaa Daahir Calasow iyo wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Dacwaddaasna waxay dhacaysaa, sida warqadda ku cad oo dhammaantiin indhihiina aad wada aragteen, anigu shakhsiyan aan ka mid ah dadka warqadda akhriya ee ku qornayd luqadda af Hollandeyska, waxay dhacaysaa waa maalinta Khamiista, 31-ka bisha aan ku jirno Agost ee dabayaaqadeeda, waxayna ka dhacaysaa magaalada Amsterdam saacaddu markay tahay 2da duhurnimo qiyaas ahaantii. Xilligaas ayay dhacaysaa, Maxamed Bashiir.
Waa tahay. Marka Cabdiraxmaan, oo dad badan waxay isweydiinayaan dacwada ma mid shaksiya mise waa mid la xiriirta hadalladii ee Beriire?
Maxamed Bashiir, sida marka haddii aad warqadda aad sii akhriso, waxay u eg tahay dacwad shakhsiyan ayay u eg tahay, dacwad shakhsiyan ayay u eg tahay, laakiin wax intaas sii dhaafsan weli banaanka ma soo bixin. Dacwadda ninkii kala dhexaysana waa Daahir Calasow, asigana waxa nin weriye ah waaye, asiguna waxay u baahan tahay in warbixin badan laga weydiiyo dacwaddu ma dacwad shakhsiyan kala dhexaysa. Laakiin dacwaddu waxay u muuqataa markaad fiiriso inay dacwaddaasi ay tahay mid shakhsiyadeed ee kala dhexaysa Injineer Yariisow iyo Daahir Calasow u dhexayso. Maxkamadduna way aqbashay dacwaddaas in ay kalfadhi ay u qabato. Kalfadhigana waa loo balansan yahay, waa maalinta 31-ka bisha Agosta aan ku jirno ayuu maxkamaddu ay aqbashay in maalintaasi kalfadhigaasi la qabto oo dacwadda. Taasna waxa aan kugu daray, Maxamed Bashiir, sida sharciyadan waddanka Holland waxaa qaanuunku yaal waxay tahay markii qof lasoo dacweeyo ama maxkamad warqadeeda ay usoo dhacayso, laba qaabood ayay kusoo dhacdaa. Qaab waa boosta ahaan ayaa loo soo diraa, qaabna gacanta ayaa layska saaraa. Warqadii dacwadii Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ma ahayn qaab boosto, waxay ahayd qaab gacan saar ah. Qaabkaas ayay ku dhacday warqadii maalintii shalay ahaydna ayaa loo gudbiyey. Waxaan filaynaa waxay tahay 31-ka bishan Agosta aan ku guda jirno, insha Allah, in ay dacwadda ay ka dhici doonto magaalada Amsterdam. Laakiin anigu ma ogi shakhsiyan inuu xaadir ahaan doono mise inuu abukaatihiisa uu matali doono, laakiin waxaa loo balansanya waxay tahay 31-ka bisha Agosto, hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhahdo.
Waata haddii Allah wadilo raalli karo, waxaan isku dayi doonaa 31-ka inaan laftigeeda soo tabinno maxkamadayntaas oo maxkamadda aan tagno, innagoo dhinacna aan ahayn, wasiirkana saaxiibkeenu uu yahay, Daahirna saaxiibkeenu uu yahay, kana shaqayn doona in laftigooda aan isfahansiino. Bal waxaad ii sheegtaa casuumaad nocoo ku yimid wasiirka. Waxaa igu maqaalaya in garoonka markuu kasoo degayo xoogaha booliiska ay caqabado yaryar uu kala kulmay. Bal casuumaad noocuu ku yimid wasiirka?
Maxamed Bashiirow, maanta magaalada waxaa hadallo badan ayaa laisla dhadhaafayay, walow xaqiiqda dhabta aan la ogaan karin. Markuu garoonka uu kasoo degayay wasiirka, waxaa lahay su-aalooyin badan ayaa la weydiiyey, laakiin kuma imaanin waddanka Holland casuumad oo toos ama official ah ama la wada ogyahay wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Holland ay og tahay kuma imaanin. Waxaa casuuntay hay-ad ayaa casuuntay oo ka dhisan waddanka Holland, magaceedu yahay Hirda ayaa casuuntay, wuxuuna ku imaaday si aan official ahayn. Laakiin maanta markii aad magaalada aad dhegdhegayso dadka ururada ama hay-adaha ka shaqeeya waddanka Holland, markii aad guuxa ay isla dhex marayaan ayaa waxay tahay in beesha uu ka dhashay Cabdiraxmaan Yariisow ay dacwad xataa ay ku haystaan safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee u fadhiya waddanka Belgium, taasoo ah in ay ogaa safiirka oo hal laba 3 wiig ka hor ay dhegsaneyd warqaddii kulanka ay ku qaban lahaayeen lagu iclaamiyey oo ahayd in ay labadoodu ay leeyihiin wada hadal ay bulshada ay la hadlayaan. Safiirka waxay ku dhaheen beesha uu ka dhashay Cabdiraxmaan Yariisow, maxaad oo wasiirka aad u shirqowshay oo aad si official ah loogu casuumi waayo? Maxaa yeelay xeerka waddanka yaal ayaa waxay tahay haddii uu qof wasiir waddankan imaanayo, wuu imaan karaa si shakhsiyan, laakiin ma qaban karo kulan oo dad iskugu imaanayaan. Cabdiraxmaan Yariisow si aan official ahayn ayuu ku imaaday, haddana wuxuu qabtay kulan. Markaa si aad official ahayn aada ku imaado waddankan oo kale ah ama waddamada Yurub, waxaa soo booqan kartaa familkaaga, xaalad caafimaad ayaa u imaan kartaa, laakiin ma qaban kartid kulan oo public ah.
Marka Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu qabtay kulan oo public ah oo dad badan ay iskugu yimaadeen. Saaka xataa abaara 2dii duhurnimo waxaa xog badan raadinaya mediaha waddanka Holland, ayaguna xogag badan ayay raadinayeen ee ku saabsan dhacdadii xalay dhacday. Arrintu ma ahan arrin oo taagan maanta in ay wax oo mediaha Soomaalida keliya ku eg, xataa mediaha Hollandeyska, afka luqadda Hollandeyska ku baxa, ayagu xataa warbixintii way gaartay, hadalku wuu gaaray. Hadalka markuu gaaray, ayaguna waxay raadinayeen saakay warbixino ku saabsan wixii xalay ka dhacay magaalada Amsterdam. Ayaguna waxay rabeen in ay barnaamijyo ama reporter ay ka sameeyaan wixii xalay ka dhacay magaalada.
Waa tahay. Waxaa igu maqaalaha in wasiirka la yidhi socdaal ugama bixi kartid dalka ilaa iyo inta maxkamadda aad ka soo muuqanaysid oo maxkamadda aad koraysid, abukaatiyaal uu qabsaday. Bal arrimahaas maxaa xog iyo information ka haysaa?
Lama ogaan karo xaqiiqdii wixii uu ku sugan yahay ama xaaladda uu ku jiro Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, laakiin sida maxkamaddu waxay noqon kartaa laba qaabood ayay noqon kartaa: in uu goobjoog uu ahaado, ay goobjoog uu ku ahaado, ama in uu u wakiisho advokaatigiisa. Laakiin maanta waxaa soo shacbaxday in uu maanta uu qabsaday advocaat ama lawyer u dooda Cabdiraxmaan Yariisow wasiirka. Lawyer ahaanna wuxuu u qabsaday lawyerkii u ahaa milkiilihii aan dhehe Dahabshiil, ninkaas ayuu u qabsaday. Laakiin meeshaas shaki yar ayaa ka dhalan kara, maadaama uu Dahabshiil uu ahaa nin ganacsada ah, Engineer Yariisow uu yahay nin wasiir ah. Waxaa la isdhihi karaa labada dacwadood way kala duwan tahay, maxaa yeele ninkan waa nin oo political ah ama nin oo maxaa lahayay oo siyaasi ah. Abukaatahaasina uma malaynayo in uu aqoontiisa ama xirfadiisu ay dhaafsiisan tahay mid ganacsi, maxaa yeelay advokaatayaasha waxay u kala qaybsamaan qaybo fara badan ayay u kala qaybsamaan. Mid wuxuu ku takhasusay badbaadinta ganacsiga iyo waxyaabaha ku quseeya farsamooyinkooda. Engineer Yariisow wuxuu lawyer ahaan u qabsaday, sida igu maqaalo ah, nin Dahabshiil dacwadii kala dhacaysa Daahir Calasow ninkii lawyerka u ahaa ayuu lawyer ahaan u qabsaday. Laakiin weli natiijada waxyaabaha rasmiga ah weli bannaanka maysan imaanin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray shir kale oo ka dhacay isla dalka Holland oo arrimaha Bariire la xiriiray. Maxaa isna lagu sheegi kartaa?
Kulankii shalay ka dhacay magaalada Amsterdam, Engineer Cabdiraxmaan Yariisow kulankii uu la lahaa jaaliyadda, isla sidoo kale saacado ka hor waxaa magaalada Amsterdam ka socday kulan ay wada lahaayeen waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka aqoon-yahanada, dadkii la waxyeelay ama dhibaatada ku dhacday ee deegaanka Bariire ku nool ah, dhibaatada loo geystay dadka ay ehelka ahaayeen, ayaa ayaguna waxay magaalada Amsterdam ku yeesheen kulan ay uga hadlayeen xaaladaha jira iyo waxyaabaha iyo hadaladii foosha xumaa ee kasoo yeer Engineer Cabdiraxmaan Yariisow, kaasoo uu ku oo xaqoodii uu ku dunsiiyey dadkii waxyeelada ay soo gaartay. Kulankaas wuxuu ka dhacay Amsterdam ayuu kasoo ka dhacay. Dadkii ka qayb galay waxay kasoo saareen bayaan ayay kasoo saareen. Bayaankaas ayaa wuxuu ahaa in ay diidan yihiin in hadaladii uu Cabdiraxmaan Yariisow uu ku hadlay asagoo ahaa wasiirka warfaafinta iyo hadaladii qaar ka mid a xubnaha dowladda kasoo yeeray, ayagoo ka dhiidhinaya dhacdadii ka dhacday Beriire ayuu kulankaasi ku saabsanaa. Waxaana kasoo baxay war murtiyeed ay soo saareen dadkii shalay ku kulmay oo isku badnaa dad aqoon-yahana, dad waxgarad ah oo ehel dhow la ah dadkii wax ku waxyeeloobay Beriire.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Nuur Abukar oo ah weriye Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Holland, goobjoogna u ahaa dhacdadii shalay oo ka dhacday dalka Holland oo la xiriirtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Nuur Abukar oo ah weriyaha Soomaaliyeed oo Holland fadhigiisu yahay una shaqeeya warbaahinta RTN ee fadhigeedu yahay Nairobi, horena uga soo shaqeeyay warbaahinta Soomaaliyeed ee Right TV oo ka howlgeli jiray iyo telefishino kale. Commentiyada dadka qaar inaan aqriyaan jeclahay, qof kasta fikirkiisa xor buu u yahay kii wax dhisayo. Arrimo kale inaan ka hadalnana waa jecleen, laakiin intaan aan ku joojinaynaa caawa. Dadka qaar waxay weli aaminsan yihiin in qof weriye ah uusan maxkamad soo saari karin wasiir. Intaadan ka bixin aan ku weydiiyo, dad badan baa soo qoraya sidee ku dhici kartaa in wasiir warfaafineed la dacweeyo? In arrintaas bal adoo soo kaabaya ka waran, qofka haddii xil kasta uu hayo suurtagal ma tahay in la maxkamadeeyo?
Dadka qaarkood markay aad aragta wariyaasha qaarkood marka ay hadal aanan ahayn mid oo aan wax mucaaradaynin, dadka markaad hadasho waxay ku qaadanaya isla marka in aad mucaarad aad tahay. Maahan meeshaan mucaarad ahaana ma taagno.
Waxaan ka hadlayna waxay tahay arrimahan oo kale ma ahan arrimo oo dhexdhexaad laga noqon karo ma ahan. Dadka qaarkood waxay ku malaynayaan in aad ku dhibayo shakhsiyan adu aad rabtid.
Taleefanada wareerinaya daa.
Ma maqlaysaa?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waqtigaa noo horta waa mahadsan tahay. Kolley 31-ka noo ballan ah, haddii Allah awood inuu raalli ka noqdo, horar baa isugu imaan doonaa. Dadka markaas rumaysan doonaan markay waana ku salaamayaa, saaxib.
Insha Allah. Aadaa umahadsan tahay dhammaan wala asxaabta ayaguna daawanaya barnaamijka. Idinkuna waxaa idin leeyahay, hawa arkina haddii ay wariyaashu ay wax arrin ay toosh ku ifinayaan in ay mucaaradnimo ee keliya ay tahay. Marmar qaarkood markii aad meel aad toosh aad ku ifiso, wanaag ayaa ka muuqan kara. Dad badan ayaa waxay uga dhaliileen su'aalihii aan xalay aan weydiiyey Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Haddii aan su'aalahaas wax yar tafsiil yar aan ka bixiyo, markii aad maanta adigoo title oo haysta oo wasiir adigoo haysta, markii aad dad oo shacab oo maate ah oo wax la gaarsiiyo oo aad ku tilmaamto in ay yihiin Al-Shabaab, qoraalkaaga waxaa arki karaa qof ay isku famil yihiin qofkaasi, ama qof uu adeer ugu aadan yahay, ama qof waalidkiisa uu yahay. Sidee kula noqonaysaa adigu maanta haddii walaalkaaga ama hooyada ama aabbahaaga si gardara ah cad ah oo loo dilo, kadibna la dhaho aabbahayga hooyadaa waxay ahaayeen Shabaab? Dareenkaaga sidoo noqonaya? Dareenkaaga wuxuu noqonayaa mid isbedela ayuu noqonayaa. Annaguna midda aan tooshka aan ku ifinayno waa middaas, maahane wax kale oo cilaaqaad kale oo Injineer Cabdiraxmaan Yariiso wasiirkeena nagala dhexeeyo kale ma jirto. Waxaa jirta keliya in arrintaasi aan ka dhiidhino, aan bannaanka aan u keenno. Midda labaad oo ayadana muranka dhalisa ayaa wax Maxamed Bashiir.
Dad badan baa ka qayb galaya shirka, su'aalahaasna ma weydiin adiga. Marka ma dadka la dilaa dadkaaga ku jiraan, maxaa weydiisay?
Maxaa lahay, Maxamed Bashiir, dadku
Dad baa ilaa dadkoo dhan waa loo sheegay, waxaa la yidhi wasiirka su'aalahaas yaa la weydiinaya wax la xiriira, guddi baa loo xilsaaray, waa la wada og yahay. Dadkii dhan ma weydiin, keliga ha weydiin. Ma dadka dadkaaga jiraan maxaa weydiisay?
Anigu shaksiyan markii meesha aan tagay, waxaa jirta qof walba dareenkiisa ayuu cabirayaa. Anigu waxaan cabiray dareenkayga. Engineer Yarisow, wasiirka uma baahna inaan su'aalo qaarkood aan weydiiyo oo dhanka horumarka iyo waxa, maxaa yeelay maalin walbo ayuu ka hadlaa, laakiin su'aasha hadalhaynta ugu badan ayaa waxay ahayd dhacdooyinkii ka dhacay Beriire iyo Jilib. Dhacdooyinkii ka dhacay ayaa waxay ahayd su'aalaha ugu badan meesha ay ka imaanaya. Taasna waxaa kasii darneed tan afhayeenada dowladda. Maxamed Bashiir, waxaa xog ogaal u tahay marka ay warbixin ay dhiibayaan afhayeenada dowladda, markay hadlayaan waxaa ka muuqata ayagoo suudad wata, xataa isma dhahayan xataa waxaad dultaagantihiin dad dhaawaca ama meydadaad dultaagantihiin. Suudad ayay soo qaadanayaan, ayagoo korkooda aanan booroosnayn ayay soo dul istaagayaan, ayadoo dhaawacii la gurayo, hawshu ay socoto, gargaarkii uu socdo, ayay waxay dhiibayaan warbixin. Warbixintaas oo ah shanaa dhimatay, lixaa dhaawacantay, meeshana weli dhaawacii waa la qaadayaa. Marka waxaa su'aal ah, sidee ayay ku ogaadeen afhayeenada waxa meesha ku dhintay, waxa meesha ku dhaawacmay? Ileen soo warbixintaas in laga helo soomahan laamaha oo caafimaadka qaabilsan. Marka meeshaas waxaa arkaysaa in xirfad xumo ay jirto. Taasna waxaa kasii daran mar walba ay idaacadaha ay soo istaagaan afhayeenada, waxay leeyihiin dhagarqabayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab waa ku daba joognaa, waa soo qabanaynaa, falkan uma adkaysan karno. Marka anugu shaksiyan waxaa is dhahay, ma awoodda dowladda intaas gaarsiisan mise xirfad xumo ayaa hayso xubnaha hoggaanka u haya ammaanka? Marka su'aalahaas oo dhan dadka annagu dhan ayay dan noogu wada jirtaa inuu magaalada ay nabad aynoo noqoto, maxaa yeele dadkeena ayaa ku nool, ehelkeena ayaa ku wada nool, in meeshaasi aan ku wada noolaan ayadoo nabad ah, ayadoo shacabka saas loogu adeegayo oo su'aalaha oo dhaliisha leh ama aad tahay mucaarad. Anugu shaksiyan, Maxamed Bashiir, waa kugu noqon karaa, laakiin saaxiib isku diri kartaa, laakiin
Dad badan oo aad doonaya barnaamijkan ay ka qayb galaan ba waaye, laakiin ma noo suurtagelaysa. Taleefanka soo wacayaan iyo barnaamijkii galaa isku xiran. Waa ku waqti iyo 31-ka bisha, haddii Allah raali ka noqon doono, markaas si Rasmi wax u falaqayn doona adaa wadi raalli ka noqdo, Cabdiraxmaan.
Aadaa umahadsan tahay, Maxamed Bashiir. Asalaamu calaykum.